Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta ilinta ceshan waayey kadib markii uu soo aasay saaxiibkiisii siyaasadda ee muddada badan ay isla shaqaynayeen, sidoo kalena ay isku garab ahaayeen, dagaalo badanna ay wada galeen, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Cabduqaadir Luga Dheere, kaasi oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaanu kula wadaagi doonaa Axmed Madoobe oo hal arrin ku ammaanay marxuumka geeriyooday. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Villa Soomaaliyana waxay ku dhacday qalad weyn oo la xiriira Jubbaland, iyadoo siyaasadaysay geerida madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland. Waanu kula wadaagi doonaa qaladka Villa Soomaaliya ay dhexda ka gashay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka tacsiyeeyey geerida madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland. Macluumaadkan oo dhan iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, aan u wada duceyno marka hore madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maantana gurigiisii rasmiga ahaa ayaa la geeyey. Aan u wada duceyno. Sidoo kalena waxaad aragtidaada ka dhiiban kartaa sida Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladdiisa u siyaasadaysay geerida madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland. Soo dhowaada, aan gudagalno warbixinteenna. Haddii aan gudagalno warbixinteenna, waxaa gurigiisii rasmiga ahaa maanta loo hooyey ama la geeyey, Allaha u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, kaasi oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qabuuraha Baarcaleen ee duleedka magaalada Kismaayo ayaa lagu aasay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Rabbi ha u naxariiste. Laakiin aaskiisa waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, mas-uuliyiin, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan oo federaalka ah iyo shacab aad u fara badan. Qabuuraha markii la geeyey marxuumka, madaxweynaha Jubbaland waxaa lasoo wariyey in uu ka dulkici waayey qabriga ama qabuuraha, isagoo halkaasi ka sheegay ereyo ay ka calool xumaadeen shacabkii iyo mas-uuliyiintii aaska ka qayb galay. Madaxweynaha Jubbaland indhihiisa ilin ayaa soo istaagtay, waxa uuna ka sheekeeyey dhibkii iyo dheeftii ay isla soo mareen madaxweyne ku-xigeenkiisii labaad ee Jubbaland, Rabbi ha u naxariistay, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo Luga Dheere dadka ay u yaqaanaan, kaasoo shalay Nairobi ku geeriyooday. Axmed Madoobe ayaa Alle uga baryey marxuumka inuu naxariistiisa janno siiyo, isla markaana qabriga uu u waasiciyo. Wuxuu sheegay in wakti adag oo uu garab uga baahnaa isaga uu ka helay, soo garab istaagay muddo badan oo sannado ah uu la shaqaynayey, isla markaana wax xumaato ah uusan ku arkin marxuumka geeriyooday, shaqadiisa inay wanaagsanayd, nin afgaaban ahaa, salaada ku fiicnaa, sidoo kalena ahaa nin dadka ay jeclaayeen, gaar ahaan shacabka Jubbaland, ayuu madaxweynaha Jubbaland sheegay. Si weyn ayuu u ammaanay. Markii dambena madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ilinta ayuu ceshan waayey oo goobta waa laga kaxeeyey. Allah u naxariistay Cabduqaadir Xaaji Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay ayuu ku xanuunsanaa dalka Kenya. Ugu dambeyna halkaas ayuu ku geeriyooday. Geeridiisana dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka naxay, isla markaana ay xanuun ku noqotay ama xanuun ay ku dareemeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu sheegay in caruurta uu ka tegey marxuumka Jubbaland ay ka warhayn doonto, isla markaana mas-uuliyaddaasi Jubbaland ay qaadi doonto weliba inta uu isaga joogo. Hadal kooban ayuu goobta ka jeediyey madaxweyne Axmed Madoobe. Wax yar oo ka mid a khudbadiisana ila daawo.
Waxaad ogaataan, dadku wakti yar baan leenahay, qof walbana ajashiisu ku dhimanaya, laakiin qofka waxaa asala inuu isagu marka hore isxisaabiyo intuuna xisaabta kala gelin. Walaalkeen Allaha u naxariisto, inteennana waan garanaynaa, muxsin buu ahaa, qof walba wax tarayay. Shalay haddaan u baahnayn, maanta isagaa inoo baahan. Waxa ugu horeeyaan samaynayna waxay tahay horta bal in la cafiyo. Waxbaa lagu jiraa dadka, waxbaa ka dhexeeya, carab iyo daab baa ugu dhow, way isqoomaan. Marka hore Ilaahay dartii inaanu cafino. Wixii wax adduunyaha ku sheeganaya ee qaan sheeganayaan, ehel baa jooga, mas-uuliyiin baa joogta, way soo gudbisanayaan. Intaan markaan ka tago, waxaad ogaataan waxayna sugayaa waa qabrigaas. Aan u shaqaysanna isaga. Shaqada maanta inoogu muhiimsan waxa weeyaan qof walba marka aad subaxa aad marka qabriga lagu geliyo.
Adiga camalkaagi unbay noqonaysaa. Waad ogtiin xadiiska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisa u go'a, saddex baa kusoo hadhaysa. Maxay noqonayaan saddexdaas? Waa walad saalix oo u soo duceeya, oo muxuu noqonayaa? Marka hore haddaad tarbiyadiisa hagaajiso, marka dambe adigu wax ku taraya. Iyo sadaqa jaariya. Maanta ehelkiisa iyo wiilkiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadii iyo kulliga walaalkii qof muxuu tari karaa? Geed yarood abuurtaa uga muhiimsan wax walbaad samayso. Masaajida dhagax ugu dartaa asal u ah, iyo cilmi naafica. Intaynala gudboona maanta aan samayn karnaay waa inaan Ilaahay u barin oo aan cafino. Midnimaduu ka shaqaynayey waan garanaynaa inta dhibaato aan soo iyo doorka uu Cabdiqaadir ku lahaa marxuumkaasi. Anaa garanaya maanta qof walba anaa uga dhowaa, anaa garanaya wuxuu ka tegey. Marka aan iscafino, Ilaahayna aan barino, isagana Ilaahay aanu.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Aan u wada duceyno marxuumka geeriyooday, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland. Isla marxuumka ayaan eegeynaa geeridiisa. Villa Soomaaliya qalad weyn oo weliba aada u weyn ayay ku dhacday, iyadoo siyaasadaysay geerida Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Jubbaland. Villa Soomaaliya qoraalo kala duwan ayay soo saartay. Yacni marka hore qoraal ay soo qortay, kadibna qoraalkii edit ayay ku samaysay ama wax ka bedel, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse uu isagu xitaa si cad uu u sheegay in Allah u naxariistay marxuumka geeriyooday Cabduqaadir Xaaji Maxamuud uu markaasi ahaa ama soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, taasoo ka dhigan in dowlad goboleedka Jubbaland aynay dowladda aqoonsanayn oo sharci dare ay tahay. Kadib Villa Soomaaliya qoraalka waxbay ka bedeshay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku qasbanaatay inay si deg deg ah u saxdo qalad dhacay kadib markii ay daabacday fariin tacsi ah oo u muuqatay inay ka hor imaanayso siyaasadda muddada dheer u degsanayd dowladda federaalka ee ku aadan aqoonsi la'aanta maamulka hadda jira ee Jubbaland. Qoraalka oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee Villa Soomaaliya ayaa looga tacsiyeeyey geerida Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo ahaa oday magac ku leh deegaanka iyo mas-uul ka tirsan Jubbaland. Si kastaba ha noqotee, qoraalkii hore ayaa marxuumka ku tilmaamay ama Villa Soomaaliya ay ku tilmaamtay ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Erey bixintan ayaa si deg deg ah dood uga dhex abuurtay baraha bulshada, maadaama ay si dadban u aqoonsanaysay xilka Suldaan Cabduqaadir uu ka hayay maamulka hadda talada haya ee Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo dib u doorashadiisii 2024 ay Villa Soomaaliya ku tilmaamtay mid aan dastuuri ahayn. Wax yar kadib markii la daabacay, dad isticmaala ama dadka aadka u isticmaala baraha bulshada ayaa tilmaamay iskhilaafka, iyagoo xusay in kelmadda ahaa ay muujinayso in Villa Soomaaliya ay u aragtay Suldaan Cabduqaadir inuu hayay xil rasmi ah oo sharci ah oo ka tirsan dowlad ay si fagaaro ah u qaadacday. Iyadoo ka jawaabaysa arrintan, Villa Soomaaliya ayaa tirtirtay qoraalkii hore, waxaana ay ku beddeshay mid la saxay. Qoraalka cusub ayaana la jilciyey tixraaca, iyadoo marxuumka lagu tilmaamay mid horay u soo noqday madaxweyne ku-xigeen, taasoo ka fogeynaysa inuu ka tirsanaa maamulka hadda jira ee Jubbaland. Qaladkan ayaa kusoo beegmay xilli uu muddo sanado ah xumaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Muqdisho iyo maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo, kadib doorashadii Axmed Madoobe ee dabayaaqadii 2024. Golaha wasiirada federaalka ayaa ku dhawaaqay in doorashadaasi ay ahayd mid sharci dara ah, waxayna joojiyeen wada shaqayntii rasmiga ahayd ee ay la lahaayeen markaasi hogaanka Jubbaland. Dhanka kale, Jubbaland ayaa hakisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adaha federaalka, iyadoo Villa Soomaaliya ku eedeysay faragelin siyaasadeed iyo awood isku koobid. Khilaafkan ayaana saameeyey dib u heshiisiinta qaranka, carqaladeeyey isku duwidda amniga ee koonfurta, wuxuuna hakiyey horumarkii laga gaari lahaa dib u habaynta doorashooyinka iyo dastuurka. Inkastoo qoraalka la saxay uu hadda la jaan qaadayo mowqifka rasmiga ah ee Villa Soomaaliya, haddana sawirada qoraalkii hore ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, iyagoo dib u huriyey doodaha ku saabsan anshaxa fariimaha dowladda iyo isku duubnida gudaha dowladda federaalka ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Qaladaadka ay gelaysa ayaa aada u badan. Hadda dadka intooda badan waxay ku eedeynayaan inay siyaasadaysay geerida madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, Allah u naxariistee, islamarkaana isagoo geeriyooday xitaa ay markaasi qaladka gelayso, taasoo dad badan ay ku tilmaameen arrin aan suurtagal ahayn, islamarkaana ceeb ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga sidee u aragtaa khaladka Villa Soomaaliya ay ku dhacday? Ma ku saxan tahay madaxtooyada inay qoraalka wax ka bedesho mise way ku qaldan tahay? Sideese u aragtaa erey bixinta ay isticmaashay madaxtooyada ku aadan xilkii uu hayay madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo maanta lagu aasay magaalada Kismaayo duleedkeeda, kaasoo shalay ku geeriyooday Nairobi? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Isla qodobkan gabagabada haddaan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin deg dega ka soo saaray geerida madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland. Qoraalka uu Farmaajo soo qoray sidan ayuu u qornaa: Qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, si gaara dowlad goboleedka Jubbaland, shacab iyo maamulba, waxaan uga tacsiyeynayaa geerida ku timid, Alle ha u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, marxuum Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Marxuumka oo door muhiim ah ka soo qaatay dowlad dhiska dalka waxaa si gaara loogu xasuusan doonaa maamul dhiska iyo nabadeynta bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland, ayuu yidhi Farmaajo. Waxaan Allah u weydiinayaa in uu hoygiisa ka yeelo Janatulfirdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuumka. Sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraalkan soo saaray goordhow. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweynaa. Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, una duceeyey marxuumka geeriyooday oo maanta la casay. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.